أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. Waa aayadda 12aad ee min suurati Nisaa. Weli waxaynu ku dhex jirnay qaybo ka mida axkaamta amba qaabka wax loo dhaxlo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum, waxaad leedihiin, ciddaalihi waa ayo? Waa ragga weeye, dumar ma aha. Walakum, waxaad leedihiin, nisfu maa, kii barhkii baad leedihiin. Marka nisfigani waa mubtadiyo mu'akhara, waana mudaaf, maagaasaa mudaafu ilayhi ah weeye. Markaa nisfu iyo maaha kala reebina. Walakum, waxaad leedihiin, nisfu maa, kii barhkii, nisfu maa, kii barhkii ayaad leedihiin oo aada dhaxal u yeelanaysaa, taraka ay ka tageen, aswaajukum, haweenkiinu, ay sawjaatukum weeye halkan, aswaajukum, haweenkiinu ay ka tageen. Waase goorma? In lam yakun, haddaanu u ahaanin, in lam yakun, haddaanu u ahaan, lahunna, haweenkan dhintay ee aada dhaxlaysaan, walad, ilmo ay dhaleen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan ku sheegay amba qeybtan hore, ninku hadday haweeney ka dhimato, haweeneydaasi aanay ubad lahayn, isaga iyo cid kale toona aanay u yeelan, maalkeeda kala badh buu yeelanayaa. Bishardi waa inuu haweeneydan qabo. Oo culimada qaar caqdiga caqdu sawjiya waa inuu saxiix yahay bay yidhaahdaan. Oo culimmada had iyo jeeraale guurka amba caqdigan waxay u qaybiyaan ankixadu amba guurkuba cinda alculamaa saddex qayboodun: saxiix iyo baatil iyo faasid. Saddexdaasay u qaybiyaan. Oo saxiix maxaa la yidhaahdaa? Saxiix waxaa la yidhaahdaa maa ajmaca alculamaau calaa sixatihi fa huwa saxiix. Waxaan culimada muslimiintu ay isku waafaqaan inuu saxiix yahay, guurkaasi waa guur saxiixa weeye. Marna waa baatil weeye, oo culimmadu guurka ay isku waafaqaan inuu baadil yahay, isaguna baadil buu noqonaya. Maa ajmacuu calaa budlaanihi fa huwa baatilun. Waxaa jira guur culimmadu ay isku khilaafaan, makhtalafuu fiihi, waa ansaxay iyo ma ansixin, waa nikaax faasida weeyaan. Markaasaa daraaddeed bay culimmadu qaybaha nikaaxa ay u sugeen. Marka guurkii hore miyaa la eegayaa? Adigu waa masalo fiqiya, idinkaa eegi doona kutubta. Mar walakum, waxaad leedihiin ragow, nisfu maa, kii barhkii ayaad leedihiin, taraka ay ka tageen, aswaajukum ay zawjaatukum, haweenkiinu. Kala badh buu qaadanaya. Mar hadday gabadhu dhimatay amba xaasku uu dhintay, isagana aanay ubad u dhalin, carmal hadduu ka guursadayna cid ka horraysay aanay u dhalin, kala badh buu xoolaheedii qaadanaya. Meher hadday ku lahaydna kala badh buu sii dhexlayaa meherkiina. Laakiin waa goorma? In lam yakun, haddaanu u ahaanin, lahunna, haweenkan, walad, ilmo ay dhaleen ama ilmo uu sii dhalay inamadooda. Oo maalan ayeeyaad guursatay, ayeeyo adiga waxba kuumay dhalin, midkaaga horreeyeyba wax u dhashay, waxay dhashay way dhinteen, maalan inamay dhashay, inamadiibaa inama siile. Markaa nisfigan qaadan maysid. Kuwa ay ayeeyada u tahay ayaa halkii aabbahood imanaya, way ku riixayaanoo afar meelood baa tegaysaa, ruuc baa tegaysaa. Fa in kaana, hadduu u ahaado, lahunna, haweenkan, waladun, awlaad, amba ha dhasho amba kuway dhaleene raggii ha sii dhalaane, hablu kuway dhaleen maya, ma riixayaan. Falakum, waxaad leedihiin, alrubuc, afar meeloodow meel ahaan.
Xoolii baa afar meelood loo qaybinayaa, bes meel baad qaadanaysaa, saddexda kalena waxaa qaadanaya ciddii dhexalkeeda lahayd. Oo mimaa kii ka mid ah taraknaa ay ka tegeen dumarku, tarakna nuun niswa, dumarku ay ka tegeen. Goormaa la dhexlaya oo aad qaadanaysaan intaa rubuc amba amba nis? Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, waa in xoolii lagu dardaarmay laga fuliyo, dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmeen haweenku, bihaa wasiyadaba amba dardaarankaba, aw daynin, aw bacda qadaa'i daynin, dayn bixinteed kadib. Waa in dayntii laga jaro, lama dhaxliyayo inta dayn lagu leeyahay qofkan dhintay. Markaa raggu labadaa qaabunbu wax ku dhaxlayaa: in haweenaydiisa ay dhimatay, wax ubada aanay lahayn, oo caruurteediiyo raggii waxay sii dhaleenna aanay jirin, kala barh buu xoolihii la kacaya. Haddii caruur isaga ay u dhashay amba cid uga horreysay ay u leedahayna, afar meeloodoo meel buu la kacaya. Laakiin waa goorma? Waa marka dardaarankii laga saaro iyo deyntii lagu lahaa. Deynta lagu lahaa sakadaa soo gelaysa, oo hadday caddaato qofkan dhintay inaanu muddo sanada ah adduunkan aanu sekada ka bixin, sekada waa dayn, fa daynullaahi xaqu an yuqda, waa in deynta laga saaro wey oo masaakiintii la siiyo. Iyaguna sidan ay wax u dhaxlaan. Walahunna waxay leeyihiin haweenkuna alrubucu bay leeyihiin, afar meeloodoo meel bay leeyihiin, mimaa kii ah amba ka mida taragtum aad ka dhimataan. Waa goormase? In lam yakun haddaanu ahaan lakum idinka haddaanu idiin ahaanin walad, ubad, midaad dhashay iyo kuwaad dhashay cid ay sii dhaleen toona, rubuc bay markaa yeelanaysaa. Xataa hadday afar dumara aad qabtay oo aanad waxba dhalin, iyaguna aanay waxba dhalin, rubucaasay ku ururayaan. La odhan maayo mid waliba rubuc bay leedahay. Afar dumar haddaad soo jeejiso adoo wax dhaxlaya oo aad tidhaahdo tani rubuc bay leedahay, afar meelood baa xolihii loo qaybiyey, tani rubuc bay leedahay, tana rubuc, tana rubuc, mee dhaxalkiiba? Afkaa taagaysaa wadaadoo hadhowto indhahaad caddayn doontaa. Dayib, taasi waa haddaan ubad jirin weeye, mid aad dhashay iyo kuwaad dhashay waxay sii dhaleen. Ayib, fain kaana lakum, fain kaana hadduu ahaado lakum idinka hadduu idin ahaado waladun, waa ismigii xagga dambe tegay kaanade, fain kaana hadduu ahaado lakum idinka waladun ubad, falahunna waxay leeyihiin xaasaskiinni athumunu, sideed meeloodow meel ahaan, oo mimaa kii ka mida taragtum aad ka tagtaan amba aad ka tagteen. Oo maalan ninkii wuu dhintay, caruur buu leeyahay, qaaruu dhalay baa jooga, waxay yeelanayaan sideed meeloodoo meel. Afartuba hadday joogaan kuu bannaani, sideeddaasunbay ku ururayaan, sideeddaas ayuunbaa loo qaybinayaa. Tusaale ahaan 8,000 baad ka dhimatay, divided by eight waa 1,000. 1,000 kaasay min 250 u kala qaadanayaan, taa qalanqallay ka baxayaan marka. Iyo haddii meher lahaayeen. Goormaa dhaxalka la gelayaa? Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, dardaarankaasoo tuusuuna, waa raggiyo bale, tuusuuna aad dardaarantaan bihaa isaga wasiyadaba, aw daynin, aw bacda qadaa'i daynin, dayn marka la bixiyo dabadeed. Qof saddexaad baa jira, waayo dadka wax dhaxlaa mar usuul bay noqdaan, asalka dadkaad ka soo jeeday, marna waxay noqdaan furuuc bay noqdaanoo waa tarantaada, marna waxa la yidhaha xawaashi, waa dadka kugu hareeraysan. Qofkan kalaalada la yidhaahdaa ma hayso, ma laha waalid iyo wiil toona, goblan maaha, goblanku san looma fasiro, kalaala la yidhaahdaa. Wuxuu dhalay oo asal iyo farac midnaba ma hayo qofkani. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurahu mid la dhexlayo kalaalatan xaal uu yahay mid lagu xeeran yahay oo dadkii ku xeeraa ay dhexlayaan. Ikliilka waxaa la yidhahdaa waxaa shayga madaxa lagu duuduubo oo waxa dhexlaya un xawaashidii, walaaladii, ilmaadeeradii, qaar xagga hooyo oo quraha ay ka walaaliin hadday jiraan. Wain kaana hadduu yahay rajulu nin yuurahu, khabarka jumladaari, Yuuratu mid la dhexlayo kalaalatan xaaluu yahay mid lagu xeeran yahay, aw imra'atun hadday tahay tuurahu qadar la dhexlayaa kalaalatan hadday tahay, oo walahu uu leeyahay qofkani, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, oo walahu uu leeyahay qofkani akhun walaal hooyo weeye, xagga aabbo maaha, iska ilaalitan. Walaalaha xagga hooye xagga aabbo waxay ku iman doonaan aayadaha ugu dambeeya Suuratu Nisaa. Oo walahu uu leeyahay akhun walaal hooyo, akhun lium baa la yidhaahdaa, uu leeyahay, aw ukhtun amba walaal hooyo uun uu leeyahay oon xagga aabbaanay ka walaala ahayn, falikulli waaxidin mid kastaa wuxuu leeyahay, falikulli waaxidin mid kastaa wuxuu leeyahay oo minhumaa labadan ay walaalaha yihiin ka mid ah, amba inan amba inani, assudusu lix meeloodoo meel buu leeyahay. One over six buu yeelanayaa, lix meeloodoo meel ayay yeelanayaan. Waa marka keliya ee dhaxalka qaybsashadiisa ay u siman yihiin haddaanay dawil arxaam ahayn ragga iyo dumarku. Mar haddii qofka la dhexlayaa walaal hooyo uu yahay, 10 nin iyo 10 hablood hadday walaala yihiin isku sibay u qaadanayaan, ma kala badsadaan. Walaalaha hooyadu ma kala badsadaan, ma aha xagga aabba kama walaala aha, islaantunbaa isu keentay. Falikulli waaxidin mid kastaa wuxuu leeyahay oo minhumaa labadan xagga hooye ay ka walaala yihiin, tusaale ay u taagan yihiin, assudus lix meeloodoo meel ahaan buu mid waliba gaarkiisa u qaadanaya. Maalan nin quraa jooga ay xagga hooye ka walaala yihiin, xooli lix baa loo qaybinayaa, meeshaa qaadaa la odhanayaa, inta kalena cidda ugu xigta kuwii aabbaa imanaya. Marka inan qura oo ay xagga hooye ka walaala yihiin baa jirta, waxaa la odhanayaa xool lix meelood baa loo qaybinayaa, meel bay inantan yeelanaysa, inta kalena cidda kale ku soo biiraysa ayaa leh. Fa in kaanuu hadday noqdaan, haddaba walaaladan xagga hooyo ayaynu u jeednaa, fa in kaanuu hadday aadaan akthara in ka badan min daalika qof inan amba inan, min daalika tilmaantu waxay ku dhacaysaa rajulun akhun aw ukhtun. Fain kaanuu hadday ahaadaan walaalada xagga hooyo akthara wax ka badan min daalika qof qofkii, xabad xabad ha odhanin, af Soomaaliga way khaldan tahay, xabad baanu walaalanahay buu ku odhanaya, xabad midhmidh maaha, waa qof qof. Hadday ka bataan fa hum ayagu shurakaau waxay wadaagayaanay shuraako ku noqonayaan fi thuluthi saddex meeloodoo meel ahaan. Walaalo badanoo xagga hooyaa isa soo tubay, waxaa la siinayaa maxay? Saddex meelood baa loo qaybinayaa xoolihii. 30,000 hadday ahaayeen saddex u qaybi 10,000, 10-kaa kun qaata, dee hooyaa idin keentay soo maaha, 10-kaa la kaca, cidda kale xagga kale idinka xigta abtirsiintaa la siinaya 20-ka kalena. Kuwani waxay kaga duwan yihiin walaalaha kale hal shay oo la yaab leh. Meydka waxay ugu soo dhowaadeen hooyada, hooyada oo joogta ayay haddana ka dhexalgelayaan. Laakiin walaalaha kaloo dhammi haddii odaygu noolaan lahaa mar dambaba ma yimaadeen, iyaga laftigoodu ma yimaadeen meydkan hadduu aabbihii nool yahay. Laakiin hooyadooda quraa nool, aabbihiina hore u dhintay, waxay leeyihin uludka iyagiina siiya. Fahum shurakaau bay ku yihiin fi thuluth. Masala markaa dhacda la yidhaahdo ximaariyada, oo mar waxaa dhacaysa maalan qofkan dhintay waa inanba nin bay lahayd, muxuu yeelanaya haddaanay u badnay? Waa kalaala, nisf lahu nisf. Walaalihii hooyaa imanaya, walaalaha xagga hooyadii xagga ka aabbo ayaa halkan isu soo taagaya. See loo gelayaa marka? Kuwii Cumar ku qabsaday kaba soo qaad bay idhaha aabbahaye inuu dhagax haaye, alasnaa min ummin waaxidin, biana hooyo qurina wada dhalin. Marka masale kale noqonaysaa masalatu ximaariya. Waxaa jirta baadhna idinku oo baadha dee imtixaanka idinku jiri doonta. Fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Saddex waa walaale hooyuun baynu ka hadlaynaa.
Saddex meeloodoo meel bay hadday koox noqdaan ay yeelanayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadi oo yuusaa, isagii lama sheegina, bal ogow, yuusaa la dardaarmayo biha, aw daynin bacda qadaa'i daynin. Maxaa loogu soo celcelinayaa dardaaranka iyo daynta? Dhaxaladan rag baa ilaashanaya oo leh wale aniga qorigaygii mee, laakiin dardaaranku dee waa wax xagga Ilaahay u bixiyey, cidima ilaashanayso. Idan sharcigaa u ilaalinaya, saa darteed baa loo soo celcelinaya. Aw daynin aw qadaa'a daynin hayra mudaarin, xaaluu yahay mid aan lagu dhibaynin dardaarankaasi. Hayra mudaarin, xaalaa uu yahay mid aan lagu dhibayn cid. Dadka qaar baa ku dhiba, dadka qaar baa isnacaa, siba dadka aan ubadka yeelan. Mararka qaarkood ayaa inta badan kuwa ugu xiga waxay ka waayaan waxtar hayn. Marka waxaad arkaysaa un islaan hanti badan lahoo goblan iska ahoo kuwa walaalaa la yihiin waxay sugayeen intay dhimanayaan. Qaar ay habaryar u tahay iyo qaar qaraabo kale ay yihiin baa haya, kuwaasay xoolaha kuwooda qoraysaaba. Gedi gambabayaan layga dhaxlin bay ku leedahay caantaynba. Haddii la ogaado dararka inuu ula jeedo, dardaaranka inuu ula jeedo inuu cid ku dhibo, lama fulinayo sharciya. Waa ina dardaarankan cid aanay dhibi ka soo gaarin. Wasiyatan, Ilaahay baa waajibiyey maaragtatan oo Ilaahay baa waajib ka dhigay, wasiyadoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ah. Amba ha dardaarmaan wasiyatan. Wasiyatan waa mafcuul mutlaqa weeyaanoo waa ilsaamo. Wasiyatan, Ilaahay baa waajibiyey dardaarankan, caamilkiisu waa maxduuf wujuuban bay yidhaahdaanoo dardaarankan Ilaahay baa laasimiyey, dardaarankoo min Allaahi, Alle xaggiisa ka ah. Wallaahu Alle caliim, Allaha cilmiga badan weeye. Dardaaran baa meeshii soo galay, adduunyaa soo gashay. Xaliim waa Allaha dulqaadka badan leh. Marka Ilaahay waa idinla socdaa, haddana wuu dulqaadanayaa. Mar haddii waxaan la dhexlayaa ay waxan tahay, waxaa la garanayaa in meesha dulmi imanaya. Caliimun xaliim, bimaa yasluxu cibaadahu xaliimu bihim. Ilaahay baa ugu dulqaadanaya subxaanahu wa tacaala. Idan dhaxalku wuxuu ka duwanaadaa, maalan nin baa inan guursaday, isagoo la aqalgelin oonay kulmin oonay is arag ayay ninkii dhintay. Waa uu dhintay, dhaxal ma leedahay? Ismay arag, way leedahay, dhaxal way yeelanaysaa, meherna way yeelanaysaa. Geeri kala tega geeridu ay keentaa wuu ka duwan yahay kii furinka ahaa, oo inan aan lala aqalgelin ninku aanay sarag hadduu furo, meherkeedii la magacaabay nus bay yeelanaysaa, cadadbaxna maba lahaba. Laakiin tani way ka duwantahay, asaydiina way qaadaysaa iyagoo la hubo oo aanay saragba. Maraykan ku dhintay iyana halkan ay joogto, 4ta bilood iyo 10kii habeenba waxay qaadaysaa asayda. Idan dhaxal iyo meher buuxaba way yeelanaysaa iyadu. Waana tan saa ula socotaan weeye. Waxaa sodhan wadaadow dee wuu dhintay iyagoona sarag buu dhintay, soo maaha? Dee meherka barhkii bay ku leedahay, ma haysid. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala taa weeye. Dayib, waxaa dhici karaysaa ninkii ayaa haweeneyda furay, khulc buu ku furay, khulcan maalan, isagoo iyada furiinkii doontay, meherkeedii bay kaga iibsatay, saacada kadibba wuu dhintayba. Dhaxalkii wax ma ku yeelanaysaa? Maya, waa baa'ina, xaqumu lahayn. Ama dalaaqii saddexda ahaababa ka dhammaaday, war umay haynin inta loo soo jiro, ilaa way iska sugi lahayd intuu dhimanayo. Soo dabac way iska furtay, finish, ninkiiba dhimay baa la yidhiba, dalqadiina way ka iibsatay, dhaxal ma laha. Dayib, waxaa kaloo dhaxalka la seejin karin hadduu ninku buko. Way dhacdaa, waa waayeel, hanti badan buu leeyahay, qof dumaruu qabaa aan ubad iyo waxba u lahayn. Dadka qaar baa xaasidiina, markaasay odhanayaan ee waxba kuuguma fille eh ina dhaafi tan islaantan, waanu buka sakaraadkiiba dem wuu furay isagoo ula jeeda inaanay dhaxal helin. Dhaxalka way yeelanaysaa. Afar shardaa la arkaya la helaa. Marad waa inuu qofku hadduu buko, maradulmowt waa inuu dhinto, aanu dhimanin maradku inuu makhuuf yahay, mid looga cabsi qabo geeri.
Muttahamun biqasdi alxirmaan, hadduu ula jeedo tani inaanay reerka dhexalkii ee la yidhaha ina dhaafi, isagoo sariirta ku dulqalalo faalijelay ayay dhegta u saarayaan. Habartan goblanki waxba ma laha, soo maaha, ee inaga fur, hayna dhaafto. Mar haddii taa ujeeddadu soo gasho, abadan way leedahay dhaxalkii. Dardaarankaa lama socodsiinaayo, lama socodsiinaayo. Tilka taas, casharkaan gaagaabin, casharkaa dheere. Tilka taasi, jumladani mubtada iyo khabar bay ka kooban tahay. Tilka taa laydinka soo warramay axkaamtaasi, xuduudullah, alle seerihiisii wey. Mushaaru ilayhigu tilmaamto xaggay ku dhacaysaa? Waa mawaariis dhaxalkan aayaddanna Ilaahay ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala in dhammaan la tilmaamayo axkaamtii hore oo dhan qabla hadihi aljumla. Tilka taas axkaamtaa laydinka soo warramay ee dhaxal leh ee dardaaran leh, xuduudullaahi wey, alla seerihiisa weeye. Xuduudullah, alla seerihiisii weeye. Xuduud waa jamcu xaddin weeye. Xadna maxaa la yidhaahdaa? Ashayu alfaasil bayna shay-ayn, waa shayga kala saara laba shay. Xuduud alardi maalan, adig iyo kaajaarka tihiin, dee soonaa idin dhexeeya, sees baa idin dhexeeya, amba hadday beertay mada wax la yidhaha baa idin dhexeeya, marka waxbaa kala xadaynaya. Marka xuduudda Ilaahay labay u qaybsantaa: xuduudu waajibaatin, xuduudun waajibaatun wa xuduudun muxaramaat. Xuduud waajib oo Ilaahay leeyahay oo lagu leeyahay kaalay oo samee, iyo xuduud Ilaahay xarimay. Xuduudka waajiba, xuduud ulwaajibaat waa maxay? Maa awjabahu Allahu calaa cibaadihi bishuruudiha wa arkaaniha wa waajibaatiha. Wax kastoo Ilaahay inagu waajibiyey inaynu la nimaadno, salaadan de aynu ka baxnay iyo kuwaynu sugaynaaba ay ka mid yihiin, waa xuduud, waana waajibaadkii weeye. Xuduudu nawaahi baa la yidhaha kuwa kalena. Xuduudu nawaahi waa maa xaramahu Allahu calaa cibaadihi, oo waxyaabaha Ilaahay ka xarimo oo dhanna waa xuduud weeye, sida sinada, sida dee anshuxumada kale ee ragga dhexdooda marta, khamriga oo la cabo, gardarrada, dilka xaqdarrada ah iyo wixii la mida. Dayib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudaha awaamirta ah ee uu waajibka ka dhigay muxuu isticmaalaa? Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, ha ka tallaabina, xuduuddii baad ku jirtaa, ha bixin weeye. Ta xaaraamtaana Ilaahay muxuu yidhaha? Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Marka ila waa xaaraanti, waa sinadii, ha u dhowaanina maalan. Oo maalan marka la yidhaaho xad, sinadu waa xad min xuduud illaah, bimacnaa ha u dhowaanina weeye. Tan kalena ha ka bixina weeye, waajibaadka la kaalaya. Waman qofka yudic illaaha, alle adeeca ee alle u hoggaansama, wa rasuulahu adeeca, yudkhilhu wuxuu gelin doonaa alle, waa jawaabtii, yudkhilhu alle wuxuu gelin doonaa jannaatin buu alle gelin doonaa, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa, haa jannada guryaheeda iyo dhirta hoosteeda, alanhaaru webiya ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiihaa jannaadkaas. Wadaalika kaasi in la galo jannaadka laguna waaraa alfawzu liibaan weeye, liibaanidaasoo almubiin cad, waa min abaana oo laasim ah, almubiin oo cad, alcadiim oo weyn, cafwan. Waman yacsi illaaha, qofka alla caasiya, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa caasiya, oo ila qoladii hore daacadii bay ahayd, ma og tahay, wa rasuulahuna caasiya oo la yimaada macaasidaasi la yimaada, dee isaguna waa kan oo wuxuu yeelanayaa ciqaabkan ayuu yeelanayaa. Markaa kaa jannada haddaynu ku noqonno, yudkhilhu alla wuxuu gelin doonaa jannaatin buu gelin doonaa tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoos, min taxti ashjaariha wa qusuuriha baynu odhanaynaa. Jannadu laaga ka dhex dilaacaa ma jiraan, biyuhu dushay marayaan, sadxigay marayaan. Alanhaaru webiyada, waana jawaabtii shardiyada weeye. Yudic illaaha, famaa hiya daaca haddaba? Ilaahay adeecadaa la yidhi, addaaca maxaa la yidhaahdaa? Addaacatu hiya muwaafaqatu lamri, waa Ilaahay awaamirtiisa inaad waafaqdo. Waxaa kalay noqotaa Waa in laga fogaado waxyaabaha Ilaahay reebayna. Maalan, qofku hadduu iska daayo cabidda khamriga oo khamri cabbi jiray, amarka Ilaahay intuu qaatana uu uga tago, waxaa la odhanayaa waa mudiic baa la odhanayaa. Qofku musalligii markuu tukanayo waa mudiic, waa mid Ilaahay adeecsan weeye. Wa rasuulahu waa cadfu ismi rasuul oo wasfihi cala ismihi tacaala baa lagu xidhay. Man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Yudkhilhu jannaatin buu Alla gelin doonaa. Jannaat waa jamcu ljanna, beerta bustaanka ee dhirta badan baa la yidhaahdaa. Oo waxaad ogaanaysaan asalka luqada Carbeed, haddii aad ku aragtaan magac iyadooy ku wada jiraan xarafka jiim iyo nuun, wuxuu ku tusayaa wax waxqariya. Aljanaan waa wadnaha. Xaguu ku jiraa? Meel qarsoon buu ku jiraa. Aljanaan jiim iyo nuun baa ku wada jira. Alajinna waa caloosha uurkuti, waa caruurtii wee uurkii ilmaha caloosha ku jiray, waa qarsoon yahay janiinku. Aljunna waa gaashaan, waad ku gabanaysaa. Aljinnu dee ma aragno, waa jinkii, waa qarsoon yahay isaguna. Xarafkaa jiim iyo nuunkaba haddaad aragto, wuxuu ku tusayaa wax maaragtay aan la arki karayn oo qarsoon. Markaasi tajrii jarayaankanna waa sayrulmaai cala alardi weeye. Kaasay yeelanayaan buu Alla yidhi subxana wa khaalidiina xaalay ku waari doonaan bay gelayaan. Damiirkaa ku jira udkhuluu baynu ka xaalaynayna. Khaalidiina xaalay geli doonaan weeye, fiihaa ay ku waari doonaan jannada. Daalika kaasina alfawsu liibaan weeye, liibaanidaas oo alcadiim weyn. Fawskani marka waa alribxu weeye. Fawsa fulaanun ay rabixa baa la yidhaahdaa. Waman qofka yacsi illaaha alla caasiya. Almacsiyana maxaa la yidhaahdaa? Mukhaalafatu lamri, amarkii Ilaahay in la weydaarto, aw ilwuquucu fi nahyi, ama wixii Ilaahay reebay in lagu dhacna waa la yidhaahdaa. Oo qofka hadduu waajib ka tago maalan, faqad casa Allah. Hadduu ficil xumaana sameeyana, xaaraama sameeyana, faqad casaa. Waayo acmaashu maxay noqonaysaa? Turuuk iyo afcaal. Ayib, Allah wuxuu uhi: waman yacsi illaaha, qofka alla caasiya, wa rasuulahu caasiya, wayatacaddaa ka tallaaba, yacsi llaha bay ku xidhan tahay, wayatacaddaa ka tallaaba xuduudahu alle seerihiisa, kaa horay ku cadfan tahay, waayo asalkeedu yatacaddaa buu ahaa, xarfulcilihii baa xadfane. Yudkhilhu alla wuxuu gelin doonaa naaran buu gelin doonaa, khaalidan xaaluu ku waari doono fiihaa naartaasi, khaalidan fiihaa. Walahu wuxuu leeyahay qofkani cadaabun buu leeyahay, cadaabkaasoo muhiin wax dulleeya. Cadaabka wuu ku jiraya, waa mucadab, cadaabulihaana. Waayo cadaabkan ayaa mar jidh ahaan baa loo ciqaabayaa, qalbi ahaan baa loo ciqaabayaa, nafsiyan baa loo ciqaabayaa. Waayo ciqaabka kaa gaadha jidhka ayaa ka sahlan baa la yidhaha ka qalbi ahaan kuu gaadha. Ayib, sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan waxa habboon ilmuhu intuu yar yahay in la xalaaleeyo amba la gudo, intuu yar yahay in la xalaaleeyo, lianna alkhitaana fi sigari laysa fiihi ila alamun. Laakiin nin iska weynaaday oo buuriyo jabsaday oo bala qaba haddii la gudo, wuu jidh ahaan wuu damqanaya. Dee waana nin weyn oo dee maaragtay bahashaa lagu sameeyey, waa iska damqanaya. Marka intuu yeeyay cicdida waa in lagaga jaro weeye. Iminka carruurtan iminka jooga gudniinkoodaba way ku rafaadaan, waayo de waaba iska reer magaalo. Caruurtii hore iyagoo waxoogaa leeg bay iska buuriyo jabsan jireen, soo maaha? Way buuriyo jabsan jireen. Iminka laba dhaawac baa ku dhacay dhakhtarka oo dhakhaatiirtu way ku rafaadaan, way jarayaan buuriyadii bay jarayaan, kadibna muxuu samaynayaa? Buuriyo jabin. Waxba yaan 40 sano odhanayna, ma ogtahay? Buuriyo jabin bay u samaynayaan. Ciyaalkaa reermiga soo maadara way iska buuriyo jabsan jireen, kariirta isticmaali jireen mudh, marka waa ku rafaaday. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wallaatii haweenka, mubtada ka dhigo, wallaatii haweenka ya'tiina la imanaya alfaaxishata anshixumada, xumaanta samaynaya. Aayaadkani waxay soo degeen intaan xadka sinada aan la jidaynin weeye.
Waagaa hore maxaa dhici jiray? Afar markhaati hadday ku furaan dadka waa laga xidhayaa, marka goori baa lagu xidhaya, halkaasay ku jiraysa ilaa inta dhimanaysa. Wallaatii haweenka ya'tiina la imanaya, la yima alfaaxishata la imanaya xumaanta, fastashhiduu markhaati uga min nisaa'ikum xaalay ka mid min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu markhaati uga dhiga calayhinna dushooda arbacatan afar, afartaasoo minkum ay min rijaalikum raggiina ka mida oo cadaaladii le weeye. Wallaatii waa jamculatii weeye, calaa kayri alqiyaas bay ku timiyeen. Yaatiina la imanaya alfaaxishata anshixumada. Alfaaxisha waxaa la yidhaha waxaan sharci ahaan iyo dhaqan ahaantoona u wanaagsanayn, dhaqanka dadka muslimiintana ku xun weeye, oo muslimiintu markay maqlaan ay ku soo dhaco dhibsada. Alithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica calayhi annaasu, waxaad dhibsatoo dhacab tahay in dadku ay kugu arkaan. Gaalada maaha, dee kuwa bannaankaba la taagan soo maha. Alfaaxishata maa yustafxashu sharcan wa curfaa, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha. Alfaaxisha baa iminkana la geliyey soo maaha. Min nisaa'ikum ah, haweenkiina min jinsi nisaa bay ka mid yihiin, sawjaad ha noqdaan baqayrkoodu yay noqoni. Markaa mintani waa bayaanu lilmawsuul oo min nisaa'ikum ah. Fastashhiduu markhaati uga dhiga calayhinna ayaga dushooda xumaanta markay samaynayaan arbacatan afar, afartaasoo minkum idinka idinka mid ah, min rijaalikum waa raggii weeyaan. Arbacatan baa la yidhi, waa mudakar buu ina tusayaa macduudkani inuu mudakar yahay, wajhu kownihaa marfuuca. Hadday marfuuc lam tadulla calaa ana almacduuda rijaal. Ayib, oo maalan bal waxaad sagaal dumara haddaad tilmaamayso maxaad odhan lahay? Iyo sagaal raga, tiscatu rijaalin, taaniidkaa la raaciyaa. Tiscatu rijaalin waa sagaal raga, hadday dumar yihiinna tiscu nisaa'in weeye. Tiscu nisaa'in lama raaciyo taaniidka. Ay arbacatu minkum min afraadi lmuslimiin weeye. Shahaadada arrintanna waxaa ka markhaati kaca uun ragga, dumarkama markhaati kici karaanba, laway hoogtayay bay bilaabayaan. Fain shahiduu hadday furaan, fain shahiduu hadday furaan oo afartii markhaati ay ku caddeeyaan, fa amsikuu xidha hunna haweenkaa filbuyuuti guryaha ku xidha, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu geeridu. Oo waxaa xabsitaanka meeshu ka soo jeedo madaxaha ku furta soo midaan maqalo mira. Xataa yatawafaahunna almowt ilaa ay ka dhimanayaan, aw amase yajcal allaahu alla uu yeelayo, yajcal allaahu alla uu yeelayo lahunna ayaga sabiilan xad kale waanu u yeelay Ilaahay subxaana xadda sabiilan ay xaddan, xad kale oo ciqaab kale ah oo lagaga jaraya arrinta. Awdani markaa waa xarfulcadfi weeye, yajcala yatawafaa bay ku cadfan tahay, waana mansuub weeye, ilaa Ilaahay u yeelayo dariiq kale. Waqad jacala allaahu lahuna sabiila, oo Ilaahay muxuu yidhi? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Taasi waa xagga garaaciddii. Xagga xuduudka dilkana, khuduu cannii, khuduu cannii ayaa rasuulku iga qaata, khuduu cannii qad jacala allaahu lahuna sabiila. Albikru bilbikri jaldu mi'atin, laba dhallinyaro guur soo maray hadday kala sinaystaan 200 jeedal ku dhufta, wa taqriibu caamin mastaafuriya. Waathayibu bithayibi waa laba guur soo maray, jaldu mi'atin warajmu, waaba la isugu daraya xadiisku tilmaamayo. Xadiiskana Muslim baa soo saaray min xadiidi Cubaadata ibni Saamit. Markaa xadkii waa kan kaasaa lagu oogayaa, waa in la dhaafiye ma ogti magaalada la xaafadaha warwareegiisa qajaarnimadu bartay, waa in kalkata laga tuuro, dhulkaa la geeyo oo maaragtay meel uu ka dusdiso waa inuu waayo. Allah wuxuu yihi ku haya guryahooda, famsikuuhunna fii buyuutihinna, fi lbuyuuti ku hay, buyuutuhunna khayrun lahunna. Culimada markaa waxay yidhahdeen aayadda waxaa laga faa'iidaysanayaa mashruuciyatu alcuquubati bilxabsi almu'abad, xabsidaanka lagu xukumi karo almu'abad waa aslun fi sharci bay leeyihiin.
Laakiin naftu markay sinaysa waa ma sinaysto waa meel kale. Tusaale ahaan, nin ayaa nin baa soo eryaday toorisita, waad qabatay ninkii soo ka baxsan lahaa, kii baa dilay, adna waad u haysaa ilaa intay naftu ka baxaysay, waa in adna lagu xidhaa xabsi daan, waa inaad gasho wey. Hadduu qabtay laguma dilayo, waayo dee mubaasharaa timi wey. Kuwaas waa dumarkii oo iyagu karkaarka weydaartay weeye, waa kuwii karkaarka weydaartayoo Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala markhaatiyadaa u sameeya. Walladaani labada kuwanna waa ma laba raga oo maalan afar markhaati u sameeya, oo culimmadu dee aqwaal badan bay ka hadlayaan oo afdalu min almar'a fi shahaada wa ahbatu baa la yidhaahdaa. Haddii waxba la arki waayana de waa la iska sii daynayaa. Fain shahiduu, hadday qiraan, maxay qirayaan? Waa inay yidhahdaan waxaanu aragnay xubintiisa taranka oo ku jirta xubinteeda taranka ah, sida maylinka dumarku indhakuusha ku shubtaan ay dee ugaga soo qaataan. Markhaati kuma filla inay yidhaahdaan ra'aynaa rajulan cala imra'atin wahumaa curaatun, waxaanu arkaynay nin iyo naagisa saaran oo qaawan, wa ra'aynaa dakarahu bayna fakhidayha, xubinkiisa taranka oo labadiisa labadeeda bowdo dhexdooda maraysana waanu aragnay. Laa yakfi hada, laa budda min altasriixi biljimaac, waa inay galmo inay socotay caddeeyaan. Waayo Maaciz saxaabigii la odhan jiray muxuu ku yidhi rasuulku? Aniktaha, ma waxaysay? Sarbeeb rasuulku ma gelin, aniktaha. Sidaa daraaddeed Shaykhulislaam raximah llahu tacaala fii zamanihi wuxuu ku leeyahay xaddu sina markhaatiye arkay oo furay maba jiro ilaa maal qarnigii toddobaad, liannahaa sacba, aad bay u adagtay. Waxaa maanta la isweydiin karaa haddii laga duubaba, mid baa mobil xun meel ula galay markaasuu ka duubay, ma la qaadanaya? Waxaa la yidhaha dablajat lmusawiriin. Dablajat lmusawiriin, dablaja macnaheedu waxa weeye waxaa la isu geyngeyn karaa Photoshop baa tidhaha soo ma, sawirray isu geyngeynayaan, sawiradii ayaa nin dhakada laga saaraya. Waxaan arkay anugu beri Usaame oo Buush dhakada laga saaray iyadoo howlgal kale socdo oo Usaameba la sarraysiiyey. Marka haweeney bay saarayaan, walaysa kadalik, ismaba yaqaanaan, laba qof baa la isla doonanaya. Iminkana waa lasoo qarxiyey baa tidhahan soo maha. Ayib, mushkiladani waxay ku jirtaa dablajada, waa waxaan la samaynayo. Nasalu llaha an yakfina sharaha.